Ganacsatada hilibka geela ku iibiya magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin kadib markii khilaaf ay soo kala dhexgaleen ganacsatada hilibka iyo sidoo kale kuwa keena geela. Qaarkood oo la hadlay telefishinka CNA ayaa waxa ay sheegeen in laysku fahmi waayey kulamo ka dhacay Muqdisho lacagaha lagu kordhiyey, islamarkaana uu khilaafka uu salka ku hayo kadib markii lacago dheeri ah lagu kordhiyey dadka Muqdisho keena geela. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in muddo 3 maalin ah aan hilib geela lagu qali doonin kawaanada ku yaala Muqdisho iyo weliba Afgooye ilaa xal laga keeno. Ugu dambeyntii waxa ay rajo weyn ay ka qabaan in khilaafka la xaliyo ilaa laga gaaro maalinta Sabtida ee soo socoto si Axadda ay shaqadooda dib ugu laabtaan. Waa kuwan qaarkood oo ka hadlaya waxyaabaha uu salka ku hayo iyo weliba sababta ka dambeysa in maanta ay joojiyaan hilibkii lagu iibin jiray magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Khalid Cali Qaasim, kawaanka Xamarweyne. Kawaanka Xamarweyne ayaa ka ganacsadaa dhanka hilibka. Ma kala fiirin shalay suuqa geeli oo Siinka Dheer lagu gadaa, waxaa isu dhaceen nimanka dalaaleed iyo nimanka ganacsatada xoolaha ka ganacsado. Marka nimanka hadday isu dhaceen, anagana waxaan warbixin ma noola soo sheegin, geelina sidoo ku baaqday. Waxaa u sababa ani waxaan maqlay lacagta dalaalka la isku haystaa, oo lacagta dalaalka waxay dhaheen nimanka dalaalka qaato 300 la qaadanaa, nimanka xoolaha iskalena ganacsatadana waxay dhaheen 200 aan dhiibayna. Boqolkaasaa lasu dagaalama labada dhinac. Macnaha xoolaha walba qaali waaye, neefkii oo markaa 20 milyan laga bixiyo oo kale, xoolihii markii suuqa laba suuqa isdiidan, suuqa xagga qaali uu ka yahay, inta raqiis uu ka yahay. Geeli iyadoo marka khasaarayso haddana lacagtii oo dalaalka ku dheeraatay, waxay dhahay marka boqolkaas waan iska reebaynaa.
Magacaygu waa Cali Mahad Cali, Cali Mahad Maxamuud Xasan. Suuqa waxaa ka jirto xoolihii qaaloobay, ganacsatadii iyo ilaaliintii oo isfahmi waayeen. Sidaas darteeda dadkii oo macaamiisha ahay oo xoolaha gadan jiray loo ay bedeliyeen. Suuqa waxaa laga dareemayaa geel la'aan. Waxaa keenay xoolaha qaaloobay, geelkii qaaloobay, dalaaliintii isfahmi waayeen iyo ganacsatada. Macaamiisha iyagana loo ay wareegsaday maanta, maadaama geel waayeen loo ay ku wareegsadeen. Macquul maaha, ma sii jirayso, ma sii jirayso. Waxaan u baaqi lahay dalaaliinta iyo ganacsatada inay isfahmaan. Ganacsatada shacabka waxaan u baaqi lahay inay isku fahmaan beecaas oo xoolaha qaaliga ah, ay isku fahmaan, xoolahana la keeno.
Saake ayaa waxaa gebi ahaanba magaalada Muqdisho lagu qalin kawaanada ku yaala hilibka geela, waxaana si weyn u dareemay dadka ku nool magaalada Muqdisho oo iyagu inta badan si weyn u isticmaala hilibka geela. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.